Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qeyb gashay maxkamadda social mediaha, looyariinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii koowaad 2023, maxkamadda social media waxay cod u qaadaysaa qaabka uu isticmaalo ababka uu ku leeyahay baraha bulshada noocyadooda kala duwan wiilka loo yaqaano Baaruud, kuna isticmaala baraha bulshada Kabtan Bara, inuu yahay mid ku isticmaala social mediaha sidii loogu talagalay ee loo sameeyey, iyo inuu yahay mid ku xadgudbay social mediaha jidkii loogu talagalay inuu ka leexdo u isticmaalay si xadkiisa dhaaftay. Waxaa ka qeybgalaya codaynta maxkamadda social mediaha ay ku sameyneyso Baaruud oo loo yaqaano Kabtan Bara, ku isticmaalo social media ababka uu ku leeyahay, Lawyer Oscar oo kamid ah looyariinta ka qeyb qaata maxkamadda social media markay keento dadka caanka ah sida ay u isticmaalaan social mediaha codkiisa ku biiriya. Waxaa kaloo ka qeyb galaysa looyarad Iftish oo kamid ah iyadana looyariinta ay leedahay social mediaha, kana qeyb qaadata codaynta maxkamadda social mediaha ay ku sameyso dadka caanka ah iyo weliba kiisaska ay qaado maxkamadda social media ee ka dhex dhaca social media. Waxaa kaloo ka qeyb qaadanaya lawyer Rumaan oo kamid ah isagana looyariinta ay leedahay social mediaha, aana looyar u taagan markasta inuu ka qeyb qaato codaynta maxkamadda ay ku sameyso dadka caanka ah iyo khaladaadka dadka ka geysta khaladaadka social mediaha ababkiisa kala duwan. Waxaan rabaa haddana inaan siiyo fursad iyo waqti uu ku dhiibto codkiisa lawyer Oscar, si uu noola wadaago codkiisa iyo qaabka uu arko sida uu isticmaalo ababka uu ku leeyahay baraha bulshada wiilka loo yaqaano Baaruud, kuna isticmaala ababkiisa Kabtan Bara.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, martida sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media iyo dhammaan asxaabta ku xira YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay maadaama ay siisay fursadda si aan ka dhiibto fikirkayga wiilka la yiraahdo Captain Bara see ku isticmaalaa baraha bulshada. Mudane garsoore, Captain Bara wuxuu caan ka yahay social media, khaasatan YouTube iyo TikToka. Mudane garsoore, markuu kusoo biiraye social media, dhanka wanaagsan ayuu kusoo biiray. Wuxuu sameeyaa challenge iyo riwaayado, taasna si wanaagsan ama waafaqsan shuruucda u yaallo social media ayuu sameeyaa. Taasna waa caddeyneysaa shuruucda u yaallo social media, sharciga social media qodobkiisa ee farqadiisa 1, taasoo qeexayo dadka social media isticmaalo inay dad kale oo social media isticmaalo u gafin. Mudane garsoore, halkaas waxaa noo cad inuu u gafin ama aflagaadeynin qofna. Mudane garsoore, social media si loogu talagalay ayuu ku isticmaalaa Captain Bara. Anigoo lawyer Oscar kana mida looyarinta social media, waxaan leeyahay Captain Bara, dadka ku xira YouTube-kaaga ama TikTok-kaaga ee inaad ahaatid mar kasta farxadooda ka taliya. Tusaale ahaan, dadka comment kasoo bixiyo YouTube-kaaga iyo TikTok-kaaga sidaa jecel yihiin u samaysid, adoo ilaalinayo quluubtooda. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay. Codkayga wuxuu dhahayaa sida tan.
Waa mahadsan tahay lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, aana lawyer ka qeyb qaadanayay codaynta maxkamadda social media ay u sameyneysay maanta wiilka loo yaqaano Baaruud, kuna isticmaala baraha bulshada Kabtan Bara. Waxaan rabaa haddana inaan fursad siiyo inay nala wadaagto qaabkay u aragto Kabtan Bara sida uu isticmaalo ababka uu ku leeyahay baraha bulshada looyarad Iftish oo kamid ah iyadana looyarinta ay leedahay Social media codkeeda iyo fikradeeda inay maxkamadda la wadaagto.
Waa mahadsantaa, mudane garsoore. Sidoo kale looyariinta marti sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media, dadka naga daawanaya YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane, hadaa usoo noqdo fursadda ay siisa maanta, Kabtan Bara sidoo isticmaalaa social media. Mudane garsoore, Kabtan Bara aniga ahaanteeda waxaan u arkaa social media inuu isticmaalo sida loogu talagalay, uuna yahay qof ka soo baxay shuruucda u taala social mediaha, aanan ku gefin diinta Islaamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Mudane garsoore, tusaalahan hadaa usoo qaato, Kabtan Bara waa nin aabe ah, waa nin hormuud u ah dhalinyarada Soomaaliyeed hadda soo baxeyso. Mudane, sharciga social mediaha, sharciga xaaslayaasha, wuxuu dhigayaa ninka ama gabadha social media inuuna keenin xaaskiisa ama ina gabadha keenin xaaskeeda, hadday keenaana ay ugu dhaqmaan sida loogu talagalay. Mudane garsoore, Kabtan Bara taas sharciga koowaad uu qaatay, xaaskiisa iyo caruurtiisa social media mauna keenin intuu ku jira, kumana xadgudbin sharciga faamilada. Mudane garsoore, haddaan soo qaato sharciga qabiilada, qodobkiisa ee farqadiisa 1, mudane muuna ku xadgudbin oo weligiisa qabiil social mediaha lamuuna imaan. Mudane, taas waxay ku cadeyneysaa inuu raacay shuruucda u taala social media. Haddaa fiirino xagga TikToka, rag badan waxaa jiro da-ihiisa ah oo sameeyo qalalaad social mediaha, hadday ahaataba inay gabdho ku xadgudbaan, hadday ahaato inay waxyaabo kale ku dhaqmaan. Asiga intaasoo dhan uu ka badbaaday, wuxuuna noqday nin hormuud u noqdo ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed. Mudane garsoore, xeerka ragga Soomaaliyeed muuna ka bixin ama xeendaabka ragga Soomaaliyeed. Mudane garsoore, waxaan u arkaa Kabtan Baara inuu u isticmaalay social mediaha sida loogu talagalay. Taas waxaa sii dheer, mudane, inuu caawiyo dadka masaakiinta ah ee joogo wadanka Soomaaliya, caasimada Soomaaliya Muqdisho. Rabadaankii wuxuu caawinaya dad masaakiin ah. Isla haddadan wiil baabajee la dhaho ama aabo Soomaaliyeed ayuu caawiyaa oo garab istaagaa, yani YouTube-kiisa kala soo muuqdaa, dhibaato badan ama qalalaado badan loo geystay wuu caawiyaa, inta badan uu garab istaagaa. Dhalinyarada YouTube-ka kusoo biiraayo wuu caawiyaa intaan ka aragna iyadana. Mudane garsoore, waxaan arkaa xagga bili-aadanimadana inuu ku fiican yahay, dhaqanka Soomaaliyeedna uu ku fiican yahay, sharciga u yaala social mediahana intaan ka arkay inuu ku dhaqmo ayay la muuqataa. Anigoo ah looyarad Iftish, waxaan leeyahay Kabtan Bara, Kabtan Bara ama Baaruud, meeshaada kasii soco. Wadankeenana waxaa ka jiro yani inay dhalinyarada ay shaqo la-aan yihiin. Inaad dhalinyarada garab qabatid oo u garab qabatid dhinaca wanaagsan, oodan u garab qabanin dhinaca xun. Waxaan ku leeyahay horumar wacan oo baraara, mudane garsoore. Sidaas darteeda codkaygu wuxuu dhacayaa sida tan.
Waa mahadsan tahay, looyarad Iftish, oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna looyarad ka qayb qaadata codaynta maxkamadda social media ay ku sameyso dadka caanka ah, kiisaska maxkamadda social media la horkeeno markay dad isku dhex dagaalaan social media dhexdiisa, iyo falanqeynta maxkamadda social media ay ku sameyso mararka qaarkood markay aragto waxyaalaha aan ku habbooneyn social media in la dhex keeno. Waxaan rabaa haddana inaan fursad siiyo looyar Rumeen oo kamid ah asaga looyarinta ay leedahay social mediaha inuu nala wadaago codkiisa iyo fikirkiisa sida u arko Baaruud amase Kabtan Bara, wiilka la yiraahdo oo ku isticmaalo social media, qaabka uu isticmaalo social media inuu sax u isticmaalo iyo inuu khalad ku isticmaalo sida dadka qaarkood.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan iskuul jira, rag iyo dumar, iyo inta kasoo qabashay maxkamadda social media, dhammaan waa mahadsantihiin. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore, maadaama ay siisay fursadan aan ka dhiibto fikirkeyga sidan u arko wiilka loo yaqaano Beirut oo ku magac dheer Captain Bara, siduu u isticmaalo social mediaha, ma si waafaqsan sharciga u yaala social mediaha iyo shuruucda ama waa si baalmarsan? Mudane garsoore, marka hore Captain Bara wuxuu kamid yahay dadka caanka ah baraha bulshada oona kusoo gudbiyo mowduucooda ama Fikirkooda luqadda af Soomaaliga. Markuu kusoo biirayay social mediaha iyo markuu caan ka noqday baraha bulshada, mudane garsoore, ani ahaanteyda fikirkeyga waxay tahay waa labo siyaabood, waa labo fikradood. Mudane garsoore, markuu kusoo biirayay marka koowaad, siduu sheegay ama anigu xigsanayo shuruucda ay isticmaaleen looyarinta kala duwan, lawyer Oscar iyo lawyer Iftin, sharciga social media u yaalo qodobkiisa oo cadeynayo dadka social mediaha kusoo biirayo waa inay usoo biiraan si wanaagsan, ayna u gafin dadka caanka ah. Sharcigaas amuu baalmarin oo ilaa hadduu ku dhaqmaa. Sidoo kale isla sharciga ee isticmaasha lawyer Iftish, sharciga xaasliyaasha iyo sharciga qabiilada labadaba ma baalmarin. Mudane garsoore, intuu caan noqday ama intuu caan ka noqday baraha bulshada, dad badan ay ku xirman social media accountiyadiisa oo dad badan ay daawadaan oona xiiseeyaan barnaamijyadiisa. Mudane garsoore, waxaa jiro sharci ka mid ah shuruuca social media u yaalo uu baalmaray oo ilaa haddana weli uu sixin ama weli uu kasoo laabanin. Mudane garsoore, haddaan fiirino sharciga u yaalo dadka caanka ah, qodobkiisa ee oo qeexayo qof kasta oo codkiisa gaarayo meel dheer waa inuu ka qabtaa fasaxaadka dadka ku xiran ama dadka markaas isaga daawado ee Soomaaliyeed. Taasna markood uu baalmaray, wuxuuna ku baalmaray anigoo eegsanayo qabiilada oo kale oo lakan social mediaha ilaa hadda weli kamuusa waaninin oo kama hadlin. Sidoo kale qoomuluudka ilaa hadda qof qoomuluud ah badana saa ognahay, Soomaalida badana hadda qoomuluudka ay kusoo batay dhalinteena. Waxaan ka baryayaa markood inuu Ilaahay ka celiyo meesha u socdaan. Weli ilaa hadda kamuusan hadlin, kamuuna qabanin dadka oona mu waaninin. Mudan garsoor, sharcigaas uu baalmaray oo aniga ahaan waxaan arkaa inuu u isticmaalin social mediaha si loogu talagalay, sababtoo ah sharcigaas keligiis maba gefin. Sida lawyer Iftin soo sheegtay, wuxuu kasoo muuqdaa badana ama ay isla sameeyaan videoyada laba qof oo caan ka ah baraha bulshada, sida Idriiska Itab oo kale oo ugu magac dheer Idriiska ama Idris iyo Baabajey. Ilaa hadda maadaama ay yihiin team, anigoon isticmaalaya magaca teamkooda, mudane garsoore, weli ilaa hadda sharcigaas u yaala social mediaha may ku dhaqmin, wayna baalmareen. Sidaas la ajligeed, mudane garsoore, anigoo isticmaalayo sharci kamid ah shuruucda social media u yaala, sharciga lawyarinta oo ah qofka markuu codeynayo ama cod uu geliyo, nooc walba ay ahaato, yes iyo no, waa inuu u diraa fariin ama dhiirigelin. Anigoo isticmaalayo sharcigaas kana faa'iideysanaya fursadda ay siisay mudane garsoore, waxaan halkan uga dirayaa Kabtan Bara. Kabtan Bara, waxaa tahay wiil Soomaali caan ka ah baraha bulshada sidaan la soconno. Waxaan kuu dhiirigelinayaa sida wanaagsan aad noogu soo gudbisid barnaamijyada quruxda badan bartaas YouTube-kaada, isla sidaas in aad dadka kugu xiran aad ka waanisid xumaata ka jirto iyo qabiilada ka jirto social mediaha. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay. Codanteedana waxay u dhacaysaa sidatan.
Waa mahadsan tahay lawyer Rumaan oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, aana lawyer ka qayb qaata codaynta maxkamadda social mediaha ay ku samayso dadka caanka ah sida ay u isticmaalaan baraha bulshada. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii koowaad 2023, maxkamadda social mediahana ay cod gelinaysay ama socod ay u qaadaysay wiilka la yiraahdo Baaruud ku isticmaala hababka uu ku leeyahay social mediahana Kabtan Bara. Intaas ayuu kusoo xiran yahay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saaraysa. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii koowaad 2023, maxkamadda social mediahana cod ay u qaadaysay wiilka la yiraahdo Baaruud kuna isticmaala social media ababka uu leeyahay Kabtan Bara. Go-aanka maxkamadda ay kasoo saareyso iyo ama socodkii loo qaaday sida uu noqonayo ayay maxkamadda soo gudbinaysa. Maxkamadda social mediaha waxay fursad siinaysaa dadka ku xiran in ay waxay fikir qabaan iyo ra'yi ay kusoo gudbiyaan, amase qofka ay u arkaan in la horkeeno maxkamadda social mediaha inay kusoo gudbiyaan ababka ay leedahay maxkamadda social mediaha commentigooda. Maxkamadda social media waxay u shaqeynaysaa amase u shaqeysaa sida ay u shaqeeyaan maxkamadaha caalamka ka jira, qaabka ay u shaqeeyaan.
Codaynta maxkamadda social mediaha waxay u dhacday sidatan soo socota. Akhyaarta ku xiran YouTube-ka maxkamadda social mediaha, waxaan ka codsanaynaa inaad nagu saaciideysaan share-ta iyo subscribe-ta. Codaynta maxkamadda social media u sameysay Baaruud oo ku isticmaala social media ababkiisa kala duwan Kabtan Baara waxay u dhacday sidatan soo socota. Lawyer Oscar oo u codeeyay yes, lawyer Iftish oo u codeysa yes, una dhiganta inay dhaheen wuxuu u isticmaalaa Kabtan Baara social mediaha sidii loogu talagalay, mana ahan nin ku gudbay amase ku xadgudbay shuruucda ay leedahay social mediaha, diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suban min. Lawyer Rumaan wuxuu u codeeyey no, oo u dhiganta inuu yiri Baaruud oo loo yaqaano amase ku isticmaala social media ababka uu ku leeyahay Kabtan Baara umuu isticmaalo social mediaha sidii loogu talagalay, isaga oo adeegsaday shuruuc ay leedahay social media. Maxkamadda social mediaha marka ay ku dhaqmayso shuruucda social mediaha, sharciga codaynta qodobkiisa e farqadiisa 1, taas oo qeexaysa maxkamaddu waxay kusoo saartaa xukunka codka loo qaado qofka caanka ka ah baraha bulshada. Codaynta loo qaado waxay kusoo saartaa cod dheeri amase codku meesha u bato ay u raacday. Codku wuxuu isku raacay lawyer Oscar u codeeyay yes iyo lawyer Iftish oo codeysa yes, iyadoo codeynayeen saddex lawyer, laba lawyer inay isku raaceen inuu isticmaalay Kabtan Baara sidii loogu talagalay social mediaha. Xaggaas waxay maxkamaddu caddaynaysaa codkii inuu raacay Kabtan Baara inuu isticmaalay social mediaha sidii loogu talagalay. Maxkamaddu waxay ku biirinaysaa Kabtan Baara shuruucda uu kugu qabsaday lawyer Rumaan inaad iska saxdid, dibna u fiirisid waxyaalaha talada iyo tusaalaha uu ku siiyey lawyer Rumaan. Waa mahadsantihiin. Xukunkii maxkamadda social mediaha intaas ayuu kusoo xiran yahay.